Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tubinta warka warbaahinta SBC na waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ka qayb galay tababar ururka Simha ay u qabatay in ka badan 25 wariye. Magaalada Gaalkacyo oo laga sagootiyey gaari sida gurmad loogu talagalay shacabka reer Beledweyne. Itoobiya ayaa si rasmiya ula wareegtay xilka xogayaha fulinta ururka IGAD. Magacaygu waa Raaqiyo Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaa daawan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika. Haddaba warbixintan waxaa noo eegaya waryahayaga ah Cabdiqani Boos.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Filish oo gaaray dalka Koonfur Afrika ayaa dardaaran u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalkaasi Koonfur Afrika. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsatada kala duwan kule Koonfur Afrika ayuu guddoomiyuhu waxa ugu baaqay inay gacan ka geystaan gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaadda webiga magaalada Beledweyne. Gurmadkan ayuu tilmaamay inuu ka socdo guud ahaan dalka, hase ahaatee waxa uu ugu baaqay inay muujiyaan kaalintooda islamarkaana ay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho iyo wafdiga la socda ayaa dalkaasi Koonfur Afrika uga qaybgeli doona shir caalami ah oo lagu casuumay. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo la yeelan doonaa Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Cabdiqani Boos, SBC.
Taliya ku-xigeenka ururka booliska Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay tababar ururka Simha ay u qabatay in ka badan 25 wariye. Haddaba warbixintan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa badqabka suxufiga ayaa waxaa maanta loo furay ku dhowaad 30 wariye oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Suxufiyiintan ka howlgala caasimadda Muqdisho ayaa tababarkan waxa ay ku baranayeen badqabka suxufiga iyo qaabka uu wariyaha u tabiyo marka uu tago goobaha ay ka jiraan dibadbaxyada iyo colaadaha, waxaana bixinayay Ustaad Faarax oo ka mid ah khubarada dhanka warbaahinta. Tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Simha ayaa sidoo kale waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Zakiya Axmed iyo qaar ka mid a agaasimayaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan. Ugu horeyn waxaa tababarka furay agaasimaha hay-adda Simha Xasan Cali Geesay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey tababarkan muddada saddexda maalin socon doono iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Siyaasadda dowladda kaga aadan, siyaasadda si gaara booliiska kaga aadan in la damaanad qaado amniga saxafiga Soomaaliyeed inuu ku shaqeeyo sida ugu macquulsan oo nabadgelyo ah, isagoo hooshiisa caadi u gudanaya ayaan casuunay. Waxaan rajeynayaa in kalimo dardaarana idin sii doonto iyo weliba siyaasadda guud ee dowladda ee ku aadan difaacidda wariyaasha inay howshooda si caadi u qabsadaan. Booliiskuna runtii mar walbaba wuxuu saaxiib leeyahay dhow bulshada, si gaarana saxaafadda weliba.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Zakiya Axmed oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in suxufiyiinta iyo laamaha amniga loo baahan yahay inay isfahmaan si wada shaqaynta ay u xoogaysato.
Ka warhaysin awoodda warbaahinta ku fadhisa. Awooddaas marka waxaa la socdo waa mas-uuliyad. Anigu maanta talixigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed toban iyo dhowr kun oo booliisaan xukumaa, haddaanaan dareensanayn mas-uuliyadda i saaran oo aan u fahmi xidigtan inay tahay xarako, saa rabaan u dhaqmi lahaa soo mahayo kibir iyo jajac. Idinka haddaanan ila shaqaynin booliiska, maxaan ku irahdaa, moo hergelaayo, mana gaarayo horumarka loo baahnaa. Marka min fadlikum, ka ex wari ahaan ama ka ex warbaahin ahaan iyo ka taliya ahaanba, waxaan iga codsanayaa inaan horta isla wada shaqeyno, wixii anaga nagu dhex jiro aan iska qabano.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mida wariyaasha ka howlgala caasimadda Muqdisho oo ka warbixinaya tababarkan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Idinka maqnaayeen markii hore, xilligana aan isleeyahay waad faa'iiday oo kugu soo biiray ka shakhsiyan ahaan. Marka loo eego shaqadan qabto ah inaan ribood ahay magaalada aan u aado, waxaan isleeyahay waxaan kaga badbaadi karaa khataro markii hore aanan ku baraarugsanayn.
Kaamiramaanadeen inta badan waa la dhibaateeyaa.
Annagoo riboodada ahna kama maqnin. Marka si kastay ahaato, waana la fahansiiyey sida loola dhaqmi karo ciidamada iyo sidii wariyaha iyo dadka amniga la xiriiray sida iskula dhaqmi lahaayeen.
Runtii seminaarkan waxyaabo fara badan baan ka faa'iidnay. Waxyaabaha aan ka faa'iiday hal iyo laba haddii aan ka sheego, waxay markaa ay tahay markii banaanbaxa oo kale jiro oo kale, qaabka waryuhu isugu badbaadin karo oo qaabkaas uu waraysigiina halkaas ugu soo qabsan karo. Runtii meeshu waa meel runtii aad loogu faa'iiday.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ayaa laga sagootiyey gaari sida gurmad loogu talagalay dadka reer Beledweyne. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu sagootiyey gurmad saaran saddex gaari oo kuwa xamuulka qaada, kuwaasi oo loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne ee fatahaadda webigu saameeyey. Waxaana arrintaasi ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug ee ugu horeeyaan bahda waxbarashada, dhallinyarada, haweenka, culimaaudiinka, bahda caafimaadka, ganacsatada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Goobtan lagu sagootinayay gawaaridani gurmadka usida Beledweyne ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay guddiga gurmadka Beledweyne ee heer gobol, iyagoo faahfaahiyey inta qaybood ay ka kooban tahay gargaarka ay sagootinayaan.
Dadka gobolka ku dhaqnaa waa ay gurmadeen, tabartoodii waxay ahayd ma kala harin qaybaha kala duwan ee la sheegay ee noocyada bulshada ah, hadday ahaan lahayd ardayda iskuullada jaamacadaha wax ka dhigta, hadday ahaan lahayd masaajidda iyo dadka ku tukada, hadday ahaan lahayd xaafadaha iyo hooyooyinka iyo maarata carruurta ku nool, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd cid walba oo gobol ku dhaqan, waa u danqadeen, wayna u istaageen walaaltinimada ayagoo ka gurmanayo. Ilaahay wuxuu soo qadarayna waa la soo dhiibay.
Ilaahay idinkiis maanta halkaan aan joogno waxaan u diray doonaa insha Allah agab ka kooban dhowr waxyaalood: cunto, wax la xirtoo dharkii ah, shandarawooyin iyo dawo. Waxaa raaci doona insha Allah dad guddiyada ka mid ah oo isugu jira bax caafimaad iyo qaybihii kale ee guddiga ka mid ahaa oo ku simi doona insha Allah waxay uga baahan yihiin howlaana caawin doona. Ilaahay idinkiisa waanu ku dari doonaa insha Allah. Haddaynu sheegno timada hadda baabuurtan wadaan oo naga dambeeya oo saddex gaari ah oo nooca loo yaqaan candhameydlayaasha ah, raashinka ay wadaan waa 900 oo kiish oo kala nooc nooc oo kala duwan, cuntada noocyadeeda kala duwana, 251 bundadood oo dhar ah iyo kaba ku jiraan, 320 marakaneeco, 10 bundadood oo darmooyin ku jiraan, 102 kartoon oo biyo ah, 100 boorso oo dhar ku jiro, 136 kartoon oo dawo ah, 135 kartoon oo saliid ah iyo 50 kartoon oo timir ah.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa dardaaran u jeediyey guddiga loo xilsaaray inay deeqdaasi geeyaan Beledweyne.
U fududeeya walaalihiin sidii uu u gaari lahaa gurmadkan aan dirayno, annagoo og intaan inaysan waxba ka tarayn, haddana waxaan is leenahay waa dhig joojin inay deg deg u gaadho. U fududeeya qolyaha la socda ee aanu ku darnay. Waxaan leeyahay safar salaama, Allah in nabadgeeyo, idinkoo nabadan Allah noo soo celiyo. Waxaad wadaan camal khayri ah oo aad ugu gurmanaysaan walaalihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa dhankiisa sagootiyey gurmadka loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne.
Waxaan odhanayaa reer Mudug uma kala harin. Waxaan kaloo reer Mudug leeyahay waxba maynaan bixin, qalbigeenna unbaa waxaa gashay inaan walaalaheen la wadaagna dhibta, laakiin saddex gaari baynu wax saarnay, kuma filla. Allah idin barakeeyo, walaalnimada unbaad muujiseen, waa mahadsantihiin. Saaka waa sagoontiskii darawaliintana waxaa leeyahay jidka Allah idiin fududeeyo. Dadka sida loo sheegay oo dad badan oo hadle ay sheegeen ay sii marayaan gaadiidkaanina waddadaa 300 iyo saa'idka ah, waxaan codsanayaa in loo fududeeyo.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Itoobiya ayaa si rasmi ah ula wareegtay xilka xoghayaha fulinta ee ururka IGAD. Haddaba qodobka waxaa noo sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdiqani Boos.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka xogayaha fulinta IGAD, xilkaas oo dhowaan uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya oo loolan adag ugu jirtay helidda xilkaasi ayaa waxay u sharaxday wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar. Hase yeeshee dowladda Kenya iyo Itoobiya Oo isku wareejiyay xilalka xogayaha guud ee IGAD ayaa mar kale waxa ay la wareegeen labadaasi xil. Xogayaha fulinta IGAD ayaa waxaa horey uu ahaa Maxbuub Macalin, waxaana haatan loo magacaabay nin cusub oo xilkaasi hayn doona. Shir ay dhowaan ku yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa la shaaciyey in Soomaaliya ay u tanaasushay Itoobiya, balse Jabuuti ayaa diiday. Taasina waxay keentay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu safar degdega ku tago dalkaasi Jabuuti si uu usoo qanciyo madaxda dalkaasi. Dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa waxay kala hogaamin doonaan xogayaha fulinta IGAD iyo guddoonka IGAD oo dhowaan ay kala wareegi doonaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Cabdiqani Boos, SBC.
Qoysas barakacyaal ah ayaa ka cabanaya qaabka loo maamulay deeqaha gurmadka ee gaaray magaalada Beledweyne. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Qoysaskan ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ka cabanayaan qaabka loo maamulayo deeqaha soo gaaraya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo lagu saleeyey qaab beeleed. Waxayna ii sheegeen inaysan jirin wax kaalmo ah ee soo gaaray tan iyo markii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay.
Annaga afarta xaafadood ee magaaladan deganna, bariya qoraxsinba waan degannahay, jilaci jareerba waan leenahay. Biyo maal haddaan nahay, saasay tahay nalama xusin, wax biyo maal nalaguma yeedhin, kaanin lama dhihin. Waan ka baahannahay, waana dadkan wax kamaana qaadana weli. Saasay tahay. Marka waxaan codsanaynaa, meel baan ka codsanaynaa maaragtay madaxweynayaasha iyo maamulada inay il naxariis nagu soo fiiriyaan.
Waxaan leeyahay gobolka Hiiraan waxaa ku nool hay'ado badan oo xaquuqda u dooda oo maxaan ku rahda xaquuqa bini'aadmiga u doontaa jira. Waanu ku dulmanahan leeyahay hay'adaha. Annaga meeshan qabiil aan nalagu siiyaa ma ay jirto. Afarta xaafadood haddii lagu qaybiyo nalaguma siiyo, haddii qabiil lagu qaybiyo nalaguma siiyo. Dadkan ayaana ka midnahay oo hadda aan nabadoon halkan annaga aanu kusoo waxaysano aanaa yani nabadoon waa leenahay, laakiinse nabadoon noogu jira maxaan ku rahdaa dowladda oo maxaan ku rahdaa ama beel oday dhaqameed ma jiraan. Marka halkan waan ku dulmannahay hay'adaha. Waxaan leenahay iyo Dahabshiil, hay'adda shirkadda Dahabshiil, waxaan leenahay walaalayaalow, si bilo-aadinimada ku jirto oo maxaan ku rahdaa garsoornimadu ay ku jirto noo tixgeliya.
Beesha Biyamaala inaan dulmannahay, inaan maxay ahaytoy xaqayagii la cunay, inaan maxay ahaytoy aan waxba meeshan ka ahayn, inaan maxay ahaytoy waxna soo eegaya iyo waxna fiiraya midna aysan jirin, inaan dad aad u fara badan aan nahay, inaan maxay ahaytoy aan rag iyo haween iyo wax walba masaakiin aan leenahay, maxay tahay wax walba aan leenahay.
Jiifaan dadka biyaha dhex jiifaan ka mid nahay. Wixii markay gobolka soo gaaraan waxaa lagu qaybsadaa qabiil, 4.5 waxa la dhahaa lagu qaybsadaa. Wuxuuna waa magaalo gobolkan waa ogtihiin, gobol khayraadsan buu iska ahaan jiray, beeraley ah, meel walbaa loogu soo shaqo tegey. Sidaa darteed wixii markii la keeno qabiil baa lagu qaybsaday. Ummaddii kale ee dhibaatada ay ku dhacday ee meelaha kale oo magaalada joogtay cid xusto iyo cid wax siisa ma leh. Boona la qaybinayaa aw nabadoon reebel aw nabadoonkiina waa halkaasaa lagu kala lufsanaya.
Dadku waxay isugu jiraan, inkastoo cadaalad darradu ay Soomaalidu ka badatay oo la yidhi wixii xitaa wixii u sarreeyey la yidhi qabiil ha lagu qaybsado, horta markaasay cadaalad darradu ayay iska timid. Marka insha Allahu tacaala hadda reer hebelaa saasna yeelay inaan dhahna ma rabno annagu. Kolkii hadda la yidhaahdo Soomaaliya qabiil qabiil ha loo qaybiyo la yidhaahana, beelaha waaweyn markii waxa la qaybsaday la yidhaahdo oo dareedaan ka mid nahay, dadkii magaalada deganaa Beled weynaan nahay. Waxaa la yidhi nimaan nabadoon lahayn ama xildhibaan Hiiraan ku lahayn carrada waxba kuma leh.
Xoogle ay ka imaanaysa, taasoo ay ka cabanayaan beelaha qaar in deegaan ahaan ay ku yar yihiin magaalada Beledweyne oo aysan jirin cid ku matashaa. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyne.
Munaasabad xilalka loogu kala wareejinayay xoghayihii hore ee degmada Xariirad Jimcaale Cumar Muumin iyo xogayaha cusub ee Cabdi Jaamac Barkhad ayaa saaka ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Xariirad. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaas barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, isagoo ay weeliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xariirad Ilyaas Xasan Axmed.
Soo dhowow baan leenahay. Xoogayihii hore ee Jimcaalena waxaanu leenahay, xoog haye, xilkii hore aad u haysay xil ka fiican inaad hesho iyaanu Ilaahay baryayna, waanaad helaya, dadaalkayga samee. Waxaa halkan nala jooga oo maanta u kala wareejinaya guddoomiye ku-xigeenkii gobolka. Waxaa marti sharaf iyaguna noogu ah Awqaash iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xarad Faysal Xaashin iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo xildhibaano iyo cuqaal magaalada Degan iyaguna arrintaas oo maanta
Kiisa ka hadlay munaasabadda xogayaha wareejinaya xilka Jimcaale Cumar Muumin, isagoo soo dhoweeyey xogayaha cusub ee la wareegaya xilka Cabdi Jaamac Barkhad, waxaana uu yidhi:
Baan ugu mahad celinaya. Intaa waxaa ii dheer, muddadii aan Xariirad annagu joognay wax badan baa noo qabsoomay haddaan nahay maamulka degmada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto arrimaha bulshada, oo degmada oo aan lahayn waxaan nimidnay wax alliya wax qashin lagu guro, gaari qashin baanu soo kordhinay. Waxyaabo badan baanu qabanay, waxa dambana way ku dari doonaan. Xogayaa cusub waxaan leeyahay, degmadan waa degmadaadii, soo dhowow, wada shaqayn wanaagsan baan filayaa inaad la shaqayso.
Waqtiga jooga heer gobol iyo heer degmada. Markaa waxaan leeyahay waad salaamantii uqaasha iyo duqeyda iyo dhalinyarta iyo haweenka, dhammaan reer Xariir waa salaamaya. Waxaan filayaa inaan wada shaqeyn fiican yeelan doono insha Allah. Saasaan isku ogaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Xariirad Sheekh Xuseen Sheekh Aagadan Eges, xildhibaan Caateeye Cismaan Muumin, gudoomiyihii hore ee degmada Xariirad Faysal Xaashi Rayaale, Caaqil Muumin Tukaale Yabaal oo halkaasi ka soo jeediyay hadalla sabootin iyo soo dhoweyn xambaarsan.
Meeshii la joogaa waxa laga hadla ayay leedahay. Maqaalkan maanta aan ka hadlayno sideedaba reer Xariirad marka la eego, xilka kala wareejinayo, ka laga wareejinayana isagoo faraxsan buu wareejaa, ka waree qaadanaya isagoo faraxsan buu qaataa. Weli lama arag Xariirad oo xilli kala wareejinayo oo labada qof loo kala wareejinayo dadku xumaani dhex gasho oo guuxa lama arag. Taa mahad Ilaahay baan ku qabnaaye, Allah inoo siyaadiyo sharafteennaana, sidaa ha loo adkeeyo. Ta dambe waxa weeyaan, marka xil la yidhaah horta wax ka dhib badanina ma jiro, wax ka dheef badanina ma jiro. Sa runta haddii la hagaajisto, Ilaahay baa la xisaabtamaya qofka xilka haya. Xisaabta Ilaahay nala xisaabtami doono. Dadka xilka hayeen anugu u horreeyo, is eeg oo sida dariiqu yahay.
Kolka horead hore u joogtay, xogayihii horena waxaan leenahay dee waa saaxaddii siyaasadda oo dhadhamisay, dee halkana macasalaamana dee horeyna u socon ku leenahay. Hawshaay waa dhammaad, labadii xogaya saasaa lagu kala wareejay. Waxa Ilaahay mahadle, waxa u kala wareejinayana wasaar ku-xigeenkii gobolka Salal Cabdirashiid iyo maayarkii degmada Xariirad Ilyas iyo xogay iyo gudoomiyihii maxkamadda degmada iyo mas-uuliyiintii kale joogta. Hadal.
Waxaan ku sagootiyaynaa inuu Ilaahay meel ka fiican uu gaadhsiiyo. Wixii uu soo qabtayna kolley macbuudka iyo bulshaduba markhaatiga uga yihiin. Waxaan intaa ku darsanayaa, kolley marka xil la wareejinayo, dadku inta badan marka ay kugu cusub tahay xil wareejintu, waxaa laga yaabaa inaad uu qofku ka yar gabado ama uu yidhaahdo meel kale inaad gaari weydo. Anu 100 xil baan soo wareejiyay, haddana xil baan sugayaa. Kolley Jimcaalana waxaan leeyahay waa da' yar tahaye, waxba ha ka nixin.
Sharafta leh ee xil wareejinta u jooga, ee guddoomiye ku-xigeenka gobolku maganaysaa u sarreeyo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada, waxa weeye barasaab ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, uqaasha, haweenka, dhallinyarada halkan ka soo qayb gashay, intaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Kolley xilku waa meerto, nin waloo dhallinyariba uu soo mari. Waxa weeyaan xilka aan u kala wareejinayno xogayihii hore ee degmada Xariirad iyo xogayaha cusub ee degmada Xariirad, hambalyaan leenahay, hambalyo waan sii hambalyaynaynaa. Xogayaha cusubna waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Allaha kuu fududeeya xilka. Waxaan leenahay waari maysida, war ha kaa hadho. Xogayihii hore labaad ee maganaysaa gidaafadda gura wax badan oo soo qabanay buu soo tilmaamay. Adna wax lagu tilmaamo ha lagaa helo.
Ugu dambeyn halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Cabdilaahi Handi.
Saaka waa beri kusoo kaxnay, Ilaahay wanaagsan ka keenay ayaa mahadda leh. Dhammaan waan salaamayaa marka sharafta halkan joogta, magac kasta iyo masrax iyo sab kasta oo ay ku fadhiyaanba. Dhammaan taariikhdu tahay 8, waxa aan halkan degmada Xariirad u joognaa in aan ku kala wareejino xilka xogayaha cusub iyo xogayihii hore.
Taasina waxa ay markhaati ka tahay sunnaha dowladnimo inuu qof walba u dhadhamiyo maamulka ama xilkaba. Waxaan leenahay guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyihii hore, xogeeyaha cusub iyo dhammaan guddoomiyaha maxkamaddaba, waxaan idin leenahay waxaad maanta markhaati ka tihiin in si wanaagsan oo sharafi karaama ku jirto uu ku wareejiyey xogayihii hore ee degmada Xariirad, Cabdi Barkhad. Aan leenahay xoghaye, kolley runtu xilka eedda wada, xilkaasiisaba xasaasiyad iska leh, waxyaaba badan baad la kulmi doontaa, dulqaad baa loo baahan yahay, wada shaqayn, wax ka bedel maamulka iyo ummaddu cadaalad u noqoto. Waxaad labada keliya iskaga bixi kartaan waxa weeyaan adigoo dulqaad yeesha iyo adigoo ummadda cadaalad u noqda. Labadaas waa waajibka xilka uu leeyahay. Dadka reer Xariiradna kolley waa dad xadaarad leh, waa dad ilbaxa, dhalinyaraha u badnaadaan, dhalinyaradu aad ba ugu badnaadaane. Waxaan u malaynayaa idinkuna inaad markhaati kartiin inaad la shaqayn doontaan. Waxaan ku leenahay xilka kusoo dhawow. Jimcaalena insha Allah waa nin dhalinyaro oo firfircoon, waqtigiisii ku jira. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa meesha iyo meel kasii sarreysa. Intaasaan hadal kusoo koobayna.
Makadooraadan, warbaahinta SBC, degmada Xariirad ee gobolka Selel.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka telefishinka SBC oo ka daawanaysaan stuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin tabinaysay inta uu socday anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuud ah. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.